Salamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan caawa iyo arrimaha Liverpool iyo kala iibsiga arrinta Isak ilaa Newcastle oo isku xiran yihiin, arrimaha ugu dambeeyay Chelsea, Barcelona, Real Madrid iyo kuwa kale ayaanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiina. Wadi salaam sata maqaarkii baan eegi doonaa xawayaan ciyaaruhuna waxaa caawa ugu weyn tababaraha Liverpool Arne Slot ayaa galabta wax laga weydiiyey markii uu ka hadlayay cayaarta isdiyaarinta ah ee kama dambaysta Premier League oo jimcahan teeda kale ay la ciyaarayaan, Premier League furanayaan ya ayaa Community Shield ay ciyaarayaan moogtahay Axadda. Waxaa laga weydiiyey siisa kasoo aadan runtii waxa uu sheegay in cayaartan yaa ay bilow u tahay dagaalka ay rabaan siiska soo aadan horyaalka ay ku difaacdaan. Ya waliba mar waxa laga weydiiyey arrinta ku aadan Isak ayuu sheegay inaanu ka hadli karin cayaaryahan hadda weli kiisa aanu noqon. Mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada, wax laga weydiiyey Isak, tababaruhu ka gaabsaday, wuxuu arrintaas hay gelinina, nimankaas hay ugu dirina, iyagaaba xanaaqsane oo suuq waxay ka doontaan aan helayn oo yacni ku kacsan tahay haddaan kasii hadla camal weeyaan. Runtii waaba igu adkaynayaane hadday 150 milyan leeyihin, runtii waa lacag zaa'ida. Laakiin si kastaba Liverpool saadaasha ugu badan iyagaa la siinaya, ama computer ha noqdo ama bini aadan ha noqdo. Xasaawdi waxaan arkaya Alan Shearer wuxuu qabaa in Liverpool ay difaacan doonto horyaalka Premier League oo isaga noqon doonaan Champions. Arsenalna mar kale Ilaahay ku imtixaamaya le runtii booska labaad, City saddexaad, afaraad Chelsea. Waa Shearer sida uu qabo. United lixaad bay imaan doontaa wuu leeyahay runtii. Intaa kaliya Shearer maaha, Joe Cole laacibkii hore kooxda Chelsea wuxuu qabaa Liverpool in horyaalku difaacan doonto, City labaad ay imaan doonto, Chelsea saddexaad, Arsenal afraad ay imaan doonto. Sidoo kale Owen Hargreaves oo Man United usoo ciyaari jiray isna wuxuu qabaa in Liverpool ay Champions noqon doonto, Arsenal labaad. Waxa weeyaan cidaha iyaga ayaa loo saadaalinaya. Arrinta ku aadan marka Newcastle ayay ku xiran tahay wax walba si ay Isaaq u helaan. Marka iyagoo hadda Isaaq aanba la soo wareegin ayaa nimankii waxaa leeyahay iyagaa horyaalku qaadaya, saddex nin kala duwan plus computer yaa isu raacaya Liverpool in Champions ka noqon doonto seasonkan runtii. Marka calaa ayi xaal waxay rabaan in Newcastle ciyaaryahan helaan. Sacuudi xataa Wezay doonteen, Weza markay doonteen waxaa la leeyahay runtii isagana runtii yaa waxa weeyaan Weza markay doonteen isagana waxaa la sheegaya Cristiano Ronaldo teamkiisa inay haddana soo gashay arrinkiisa oo haddana Ronaldo Newcastle madaxa ka cunayo. Ya shalayna Seska lagu garaacay, kaasoo iminka tijaabadii caafimaad Man United dhamaystirtay, birin lasoo bandhigayo. Marka aad bay u weerarsan tahay Newcastle. Marka xaaladda Isaaq waa loo yaabo, waa tababar wuxuu leeyahay runtii arrintan ka gaabsado ayaan rabaa, wuu sababtuu leeyahay. Laakiin war serious ayaa sheegaya cayaaryahan hadda kahor Chelsea ku dhawaatay oo la yirahda Samo Spanner ah ya oo Porto u ciyaara ayaa hadda ay doonayaan baa leeyahay runtii Newcastle in ay doorka saartaan. Xataa Jackson asagu inkastoo ay doonayaan kooxaha Talyaaniga iyo sidoo kale Bayern Munich, wuxuu doonayaa le runtii inuu Premier League sii joogo Chelsea. Marka haddii ay arrinkaas suurtagal ka dhigi karto, yacni lacagtu ay qaadanayaan, waaba Chelsea diyaar u ninkan inay fasaxaan. Shalay wuxuu lahaa tababar waan ciyaaryahan kale ay soo galay, waan fasaxayaa Jackson, ready baan u ahay. Laakiin sidoo kale Talyaaniga ayaa isku dayay ugu dambeeyay ka socday oo Sandro Tonali ayaa Juventus rabtaa. Sandro Tonali waxay yirahdeen, Juventus waxay leedahay Sandro Tonali isii, anna waxaan ku siinayaa Vlahovic haddaad rabto, xataa Douglas Luizna waan ku siinayaa. Marka waxa weeyaan qorshahaasna waa socdaa Newcastle loo soo bandhigayo runtii. Marka tababaraha Liverpool wuu ka gaabsaday arrinta Isak galabta, wuxuuna isu diyaarinaya Community Shieldiga. Laakiin si kastaba Liverpool iyadoon weli Isak gacanta ku dhigin inay Champions England noqon doonaan ayaa loo saadaalinayayo, taasna waa taa. Cristiano Ronaldo seasonkiisii 23aad ayuu ready u yahay. Waa ninka afar gool laba ciyaaro isdiyaarina, wali lama joojin karayo odagoo yaa 23 season waayihiisa ayuu rabaa inuu sii ciyaaro. Inta kuma fariisanayo asaga heshiis hadda waxaa la siiyey 2 sano ah, 42 sano jir buu banooniga kaga fariisanayaa. Yaa mushaaraad qaaliya oo dhalinta yaryar xataa qaadan baa halkaas laga siinaya. Sacuud bay uu isdhisayay. Xataa waxaan arkaya marka laga tago ninkaas Weza oo Newcastle inuu ku garaaco uu rabo, xataa marka laga tago Joao Felix uu qaatay, hadda xataa wuxuu qarka u saaran yahay Kingsley Coman. War series weeyaan. Cristiano wuxuu rabaa Sacuudiga labadan sano uu joogo inuu biladii ugu horreeyay ku guuleysto rabaa. Weli Sacuudiga wax kuma qaadin, koobka laga dhigan ka hadlaya kuma qaadin. Ya marka ninkan Comanna iminku qarka u saaran yihiin oo wada xaajood baa soconaya. Saacad ugu dambeyna waa tuu Barcelona show ku ridayo, Inigo Martinez uu ka qaadanayo, difaacina wuu qaadan. Waa kaa saacad ugu dambeeyay macsalaameyn, wuxuu tagay meesha timijarkiisu uu tagay, waa kaa la macsalaameynay Inigo. Marka waxa weeyaan ya waa isku soo dhamaanayaan. Laakiin Sacuudiga saacad ugu dambeey waxaa soo gelaya ninkii muxuu ahaa Darwin Núñez ahaa, Hilal buu ku beeraya. Cristiano asna waxa weeyaan dhiba haysta, Hilaashii baa isii dhisaysa. Darwin Núñez asaga inuu ku beerayo Sacuudiga wuxuu sii qishay, maxaa dhadayay, bishii waxay ahayd February ayuu qishay inuu rabo lacagta Sacuudiga.
Hadda fiiri, 400,000 ay isbuucii ka qaadanaya Sacuudiga, halka Liverpool ka qaadanaya 140,000. Waraysi asaga iyo Diaz lala yeeshay February sanadkan ayaa mar waxa uu sheegay, mataqaanaa, in uu rabo inuu Sacuudiga uu aado. Ya lacag baan raba aniga, beesaan rabaa soo dhahayo. Muuqaal laga duubaa jiro, beesaan rabaa ugu dhahayo. Markaas mid ka dhigta ugu sheegaya Sacuudigaan rabaa soo dhahayo, February ayuu sheegay. Markaasaa uu leeyahay Diaz, war ii sheegay wariyow, ninka muxuu kuu sheegay? Sacuudigaan raba wirkan. Marka ninkan halkaa inuu socdo maruu caddeeyo, 7 gool ayuu siisay kasoo dhaafay Liverpool, afarna wuu caawiyey 45 cayaarood tartamada oo idil. Marka taas waa taa. Garnacho heshiis bay la gaartay kooxda Chelsea, waa serious warkaas allo maahan. Hadda waxaa dhiman labada kooxood inay kala dhamaystaan, Manchester United iyo inay kala dhamaystaan, maxaa dhahayay, nimankan kale ee Chelsea. Garnacho marka waxa weeyaan waa heshiis shaqsi uu la gaaray kuwa kan, ciyaaryahanka xaggiisu waa dhan heshiiska labada dhinacba hadda isu jeesanaya. Marka Garnacho waa tegay, waa Chelseayoobay, waxau dhiman labada koox inay kala dhamaystaan. Waa sidii Sesko oo kale oo Man United Sesko ay ka dhamaystay, kadibna Leipzig ay ka dhamaysatay. Hadda Garnacho waa laga dhamaystay, waa la heshiiyey. Marka xaggaaba isna xaggii baa loo marayay, waa laga dhamaysanayayo. Manchester iyo waxaa isu jeesanaya Chelsea, laakiin xagga ciyaaryahanku waa dhan, waana 50 milyan lacagta ninkan uu ku baxayo. Laakiin Man United seasonka waxaa lisleeyahay arrimaha la gaaray xilligii isbedeli lahayd, kadib 200 milyan ay suuq ku bixiyeen min Mbeumo, Matheus Cunha ilaa iyo ninka la yidhaahdo Sesko. Waxaa xataa la sheegay raggan inta gool si kala soo dhaafay dhaliyeen oo 48 goola waxay ka badan tahay si kala soo dhaafay Man United inta gool ay dhalisay oo 44, waana goolashooda ugu yaraa ever. Marka waxaa leeyahay armaaba xagga dambe habeenka xagaaga isbedelka uu yahay. Marka ogow, Jurgen Klopp waqtigiisii Mane iyo Salah iyo Firmino intuu isku helay ayuu horyaalkii wuri ku guuleystay 30 sano. Marka waxaa lisleeyahay armay Manchester soo afjari doontaa horyaal la-aanta tan iyo markuu Ferguson baxay. Marka xagga soo socda ifafaalo weyn ayaa muuqanaysa markuu kooxda Seska yimaado. Seska anigu niyo mar kasta ugu hor yimaado waaba ka cabsanaya ninku suu gool u dhalinayo, madaxuu dadka goolka ku dhufanayo, crossna u baahan yahay, iyo kubadaha saaruuqa la dhalinayo, iyo hadduu waa jiidina yidhaahdo labada qof garbaha ka saar sas u kala tuuraya, waa jijibinaya. Macnaha waxa weeyaan Gyökeres waa nin gool badan, laakiin Afjinia lagu tabin jiray ciyaarihiisa, macnaha Portugal ciyaarooda af luqada Ingiriiska laguma tabin, mogtahay. Laakiin Gyökeres meelo markuu kaga soo baxo, meelo kaga soo baxo si wariya ugu qaylinayo, markaad maqasho war ninka waaweynka weeyaan Sesko, hal waxaan gool waxaan ka yaabo Majon ka dhalinaya, Bayern Munich ka dhalinayo, suu ugu dhaliyaad arki lahayd. Gool intuu soo baxay sas a banaanka looga sii garaacay. War kubadaha qaar saaruuq baa la dhalinayaa shoot ah, kuwana madax baa lagu dhalinayaa. Marka waxa weeyaan ninkii Gyökeres ma xuma, waxa weeyaan Afjinio lagu tabi jiray ciyaarihiisa, yani macnaha afafka aan wax ku tabin dad Soomaalida Carabi iyo Ingiriis wax ku daawataa, laakiin aan favorite waxaan wax ku jeclahay Italia ayaan ku jeclahay. Hadda markay meelaha iga hor yimaadaan, yani hadda waayadan dambe janaalo Carbeed baa ciyaaruhu qaatay iyo Ingiriis baa yani lagu tabiyaa, laakiin berigi hore Italia lagu tabin jiray. Hadda berigi hore markay iga soo horbaxayaan kuwii laba kumeeyadii bilowgii brimka ahaa 2000 iyo iga hor imaanayaan, af Italia lagu tabin jiray runtii. Ya Champions League Juventus iyo Madrid ay ciyaarayaan oo kale iyo Italia lagu tabinayo, waxa ka waa favorite bay yihiin runtii. Marka lama helayo waqtiga kan ya ila waa waqti yani berigii hore raadi baa tabinada ciyaaraha Talyaaniga loo dhegeysan jiray, saas bay ugu baxdaa. Marka waxa weeyaan waa kaayo kolley Man United sidoo kale waxay u socotaa inay ninka la yidhaahdo Højlund kooxda ka saaraan. AC Milan baan hadda xiiseynaysa baa leeyahay runtii. Marka Manchester United xagaga soo aadan xilligii isbedelka inuu yahay baa la filaya iyana qudhooda. Sacuudiga Premier League waxaa go-aan lasoo saaray in Premier League ay joojin doonaan heshiiska ay kula jiraan qolyaha kabtanada calamadooda ay kusoo xiran jireen, waa u gooyeen, yacni isku jinsiga kuwa isu taga, ya isku jinsiga ah, qolyaha isku jinsiga ah runtii waxa weeyaan xiriirka u jireen baa le. Kadib markii codeyn ay ka qaadeen Khamiistii 20-ka kabtan Premier League, waxay yidhahdeen annaga kabtanka inaan si xirna ma rabno. Marka waxa weeyaan ugu dambeyntii 8 sano heshiis kula jireen way gabagabeeyeen. Waa laga yaabaa hal bil in loogu tuuri doono le runtii, laakiin xagagan soo socda Premier League kabtanada qolyahan lama xiran doono baa la. Siisa la soo dhaafay runtii ciyaaryahankan Sam Morsy ayaa diiday inuu kabtanka xirto, lamana ganaaxin. Ninkan wuxuu yiri diinteeda ayay kasoo horjeedaa midaan ya. Marka waxaa ugu dambeyntii Premier League uu joojiyey calaamadii qolyaha ka kabtanada in ahaan loo xirto. Wuxuu ah kabtanka keliya ee diiday siisa lasoo dhaafay, laakiin waxaa la weydiiyey kabtanada miyaan sii wadnaa ciyaaraha kahor jilbaha dhulka la dhiganayo ee dadka madow aan ku taageerno, taas aan sii wadna yirahdeen runtii. Marka waa ka dhinaca kale waxa weeyaan City diyaar garoob ayna ku jirtaa runtii. City Arsenal waa laga wada shakinaya, geedkan Liverpool baa loo saadanaya. Waa ka Amores buu hayaa ninka Ruben Dias ahaa, ya waa guulihii City uu la gaaray waqtigiisii bay gabadha Soomaalida Maya Jamac isku soo sawiraysa ugu dambeeyay gacalisadiisa. Ya waxaa leeyahay meesha meelaha Amoray geedkiina Liverpool baa loo saadaalinaya. Waa Foden ugu dambeeyay yiri haddaan lacag badan isgelin buri ya Liverpool maaro uma heli karna buu lahaa saacada ugu dambeeyey. Artetana 200 milyan suuqa geliyey. Marka laga tago Liverpool iyo Chelsea, waa kooxda kale lacagta ugu badan suuqa gelisay. Haddana saacadahan hore indhaha mirig mirig ka siinaya, pressure baana saara bal Arteta hadduu xaga wax keeni waayo waa loo yaabaa oo ciyaaryahanno badan uu soo qaatay. Stavio numberkiisii uu ka watay kooxda Palmeiras unbuu haddana halkan ka xiranaya baa layidhi kooxda Chelsea. Waa Kamalo lasoo bandhigay. Real Madrid maanta cayaar albaabadu xiran bay ciyaartay, 4 gool iyo gool bay ku badiyeen runtii. Ya Howsan xataa uu gool laliyay runtii. Ya xilli Madrid ay soo bandhigtay fanaanada saddexaad sikan ay ku ciyaari doonto iyo kulmada aweyga ah, waana tii berigii Cristiano Ronaldo. Ya xilli Gonzalo Garcia uu saxiixay heshiis cusub, kooxdii soo dalbatana 1 bilyan bay ku iibsan kartaa, waa New Rahul. Ya saa ugu dambeeyay waxaan arkayay Napoli inay qarku saarnayn Raspadori, waa ninka Italiyaanka cajaa'ibka ah. Wariyaha Simeone kooxda uu soo dhisayay, Moratana Coma ayuu hadda qarka u saaran yahay lagu dhawaaqayaa. 4 sano ay ku beegan tahay markii maalintan uu Messi macsalaamiyey kooxda Barcelona, ilintuna ka daadatay, uu furay ileen wuxuu yimaaday isagoo ilmo ah, isagoo legend buu kooxda ka tegay, wax walba ugu koob badan ama kooxda ninka ugu guulaha badan buu kooxda ka tegay, ama kii ugu fiicnaa kooxda ka tegay. Ya waliba maantana waaba ninka banooniga ka qalinjibiyey, wuxuu leeyahay wax kaloo iga dhibin maqaarka malaha, wax walba ku guuleystay. Nabadgelyo.